Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkayga ama documentarygayga soo socda waxaa la yidhaahdaa burburka bulshooyinka Yurub. Waxaan eegayaa siday bulshooyinkooda u burbureen, laakiin dadka badankiisa aanay ogeyn. Dadka badankiisa ayaan la yaabi jiray barigii hore, laakiin Qur-aanka markaan bartay waxaan ogaaday dadka badankiisa in Ilaahay uu muxuu ahaaye dhaleeceeyo. Dadka badankiisu ma yaqaan. Markaad adduunka saa u eegto, dadka badankiisu wax cad oo xaq oo run oo la arkayo ayay iska indha tiraan, gaal iyo muslimba. Waxaan eegay bulshadoodu say u burburayso. Kow, qoyska laga eega 80% furitaankoodu wuu batay. Dadka xafiisyada ka shaqeeya, dadka dowladaha ka shaqeeya, kiniin waxay qaataan isku buuqista. Iminka kelmadda stress waxay kusoo badatay af Soomaaliga. Dadka Soomaalida stress waan stress bay haysa. Waddankeenii waa waali weeye, laakiin Yurub waa caadi weeye. Kiniinka qaada lagu odhanaya, dharkaaga xidho, shaqo tag. Qof isku buuqsan oo waalan baa ayaa kuu adeegaya, ama xafiisa ku qaado ama dukaan raashin ha ahaato ama meel kale ha ahaatee. Kaas way soo badatay. Waxaa kaloo soo batay khamrigii iyo daroogadii la isticmaalayay. Soo saddex maaha: furitaankii, isku buuqistii iyo daroogadii, khamrigii la isticmaalayay. Waxaa kaloo soo batay muxuu ahayey, bulshadii oo is-aaminaadeedii ay yaraatay. Waxaa loo kala baxaa iyagoo qabiilkooda waxa weeye siyaasida, waa siyaasadda, waxa weeye ururka iyo ururka ayay u kala baxaan. Iyagaba qabiil way leeyihiin, laakiin si dadban bay u leeyihiin ay u kala baxaan midigta iyo bidixda. Tusaale oo kale, isma aaminaan. Midigtuna waxay dhegeystaan waxa midigta, bidixduna waxay dhegeystaan waxa bidixda, way isdhaleeceeyaan. Waxa keliya ay nagu dhaamaan waxa weeye qoriguun baanay qaadan, sida Afrika qoriga ayuun baanay qaadan, laakiin waxa isula hadheen ma jirto, way isneceb yihiin. Soo afar maaha. Waxaa kaloo aad eegtaa caruurtii iyo waalidka xidhiidhkii ka dhexeeyey oo burburay, waalidkii oo ka adag, waalidkii oon ka adkayn caruurtooda, caruurtiiyo waalidka ka adag. Anigu markaan korayo kale waalidkay baa iga adkaa. Ilaa maanta haddii hooyaday, Alla naxariista, aabahay nool yihiin, anigoo da'daasa ay dhirbaxaan halkaasaan iska maraya. Maaha iyaga waalidka. Xitaa Soomaalida halkan ciyaal ku dhashay waxay ka baqdaan caruurtooday ka baqdaan, sidii annagu aanu ka baqan jirnay waalidka. Way isweydaaratay, caruurtiibaa ayaa yeelatay xukun, awood yeelatay, waalidkiibaa daciif noqday. Marka waa bulshadu way burburaysaa. Waxaa kaloo kacday maciishadiiba ayaa hawada isku shareertay. Muxuu ahaayey, lix. Waxaa kaloo oo muxuu ahaayey mushaharkii oo halkiisii jooga 20 sano ka hor, 25 sano ka hor ama 30 sano ka hor. Markii aan 25 sano ka hor markaan shaqaynayay, halkii mushaharku joogay maciishadu dhulkay taalay waqtigaas. Dagaalkii Ciraaq loogama horeynin Ingiriiska iyo Yurub iyo Maraykankaba. So toddoba maaha. Marka waxaan eegayaa waxyaalahaasoo dhan baan eegayaa. Waxaad kaloo eegaysaa sideed, waxaa soo batay colaadii iyadoo jirtay markii horeba way sii badatay, caddaanku u hayeen dadka kale. Sanadkii hore bishii toddobaad dadkii waddanka ku dhashay ee Bakistaanta ahaa, muxuu ahaa, xitaa kuwii madax duubka ahaa ee aan muslimka ahayn, waxaa lagu yiri waddankiinii ku noqda. Waa la weeraray. Qaar meel iska taagan oo khamiisyadoodii xidhan bug bug masaajidada waa lasoo weeraray. Colaadii oo sii badatay, waayo marka dhaqaaluhu xumaado colaadaa sii baxda. Colaadii markii hore jirtay ayaa markuu dhaqaaluhu xumaado sii korodha. Waa soo sideed maaha taasi. Waxyaalahaasaan eegayaa bulshada aynu ku qiimeynaynaa, bulshada burburaysa. Iyo sagaal, dhalmadii oo yaraatay. Iminka Finland iyo Sweden oo kale. Finland waxaan joogay iyadoo ra'iisul wasaarahoodii, kan maaha kii kasii horreeyay, kii kasii horreeyay, kii saddexaad, 2017-kii, 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii buu ka dhaadhacay. Uu leeyahay lacag dheeraadaanu siinaynaa ragga iyo dumarka Finishka inay caruur dhalaan. Dowladdu lacag dheeraaday siinaysaa. Macnaheedu waxa weeye inay gabadha shaqada ka joogto oo aanay ka warwarin lacag si ay ilmo u dhasho, waayo way soo afgo-ayaan.
Dadku duqooshin bay noqdeen dadkoodii. Soomaalida Finland degana waxaa lagu yidhahdaa ilmaha iska yareeya, si dadban baa looga yareeya. Wadaadada loo taga, wadaada masaakiina oon waxba ogeyn meelay ka timi. Dumarkaa lagu yidhahdaa, alla waa dhib badan tahay carruurta, halkan alaaba iska saardha garabka. Ninka waasi kule ninkiina maxaa la sameeyaa? Axmed Nuur, maxaa la sameeyaa? Wadankan ciyaal badan laguma dhalka, laguma ogola inaad waddanka joogto marka horeba. Ciyaalkaa laakiin aad joojinaysa waa kuu dembi, laakiin dembiga waxba kama gelin isaga. Wuxuu ku doortay 200 euro ee waddankaasu doortay. Nin baa aniga caynka igu yidhi ciyaal badan in lagu dhalo maaha, soo maaha? Laba ciyaaluu dhalay, waa nin dhalinyaro oo dhali kara, gabadhiisa uu galmoodaan ogahay, halkaasay iska saartay garabkay wax iska saartay. Finishkana waxaa lagu yidhahdaa carruur dhala, Soomaalida waxaa lagu yidhahdaa waxba ha dhalina, waayo lama doonayo waddanka inay ka bataan, inay dadka waddanka ka qaadaan lama doonayo, waa inay aqbaleen. Waxyaalahaasaan eegaya bulshada Yurub ay ku burburtay, jaarka xidhiidhka ka dhexeeyaan eegayaa, bini aadanka kale aad la shaqayso xidhiidh ka dhexeeyaan eegayaa. Shaqo kasta waxa kuu joogo koox baa kuu joogto ku neceb, waayo madow baa tahay, waayo muslim baa tahay. Waxyaalahaasoo dhan baa sii badanaya. Qofkii caqli leh wuu ka tegayaa Yurub, qofkii caqli leh Yurub wuu ka tabaabushaysanaya. Laakiin dadka subxaana wa tacaala isku mid maaha. Ilaahay wuxuu yidhi qofka cilmiga leh qofka kale ma la midba. Qofka salaada u taagan, qofka cilmiga leh wuxuu arkayaa waxyaala dadka kale aanay arkahayn. Qofkii tala doonaya waxaan odhan lahaa Yurub ka tabaabushayso. Yurub way burburtay, bulshadu way burburtay, ma soo kasoo aayeyso, maalin maalin ka dambayso kasii xumaanaysa. Qof baa igu yidhi Finland 7dii sane aad joogtay maxaa? 7dii sane aan joogay maalin maalin ka dambayso kasii xumaanaysa, dhaqaale ahaan, maciishadii sii kacday. Xitaa ana waxaan tagay iyadoo tareemada aan muxuu ahay layska koro oo aanay joogin dad sida Ingiriiska iyo Holland oo kale. Holland waxaan garanayaa iyadoo aanay lahayn biro, maantana ma geli kartid, yani stationka dhan ma geli kartid, tareenka iska daayo. Tareenka waa la iska fuuli jiray Holland. Waxaan markaan garanayo tareenka waa la iska fuuli jiray, marmar buu qof soo geli jiray. Maantana kadinka guriga stationka tareenka laga raaco ma soo geli kartid hadaad tigidh haysan, waayo bulshada way soo deshay, nacaybka way soo. Dadka waxaan garanaya halkaa kaa salaama oo imikana waxay ku odhanayaan muxuu ahaye waddankay ku rabadkadiisa haddaanay ku dilinba. Marka dadka carruurta ku dhalay waa dad iska masaakiina. Autismkii baa kusoo batay Yurub. Soomaalideeda yar autism, inankiisu autism iyo Soomaaliya ciidagalaha. Waxaan ku lahaa wadanka markaan inagu kacaynay maynaan Soomaalida autism may aqoon. Waa run buu lahaa, waa wadankan ku waa maxay baad malaysaa baa suu ma garanayo. Waasaan ku waxa weeye laynooma ogola Yurub inaynu sii joogno, idinkuna ciyaalaha ku dhasheenba. Marka qofkii caqli lagu ka tabaabushaysanaya Yurub lacagi ma taalo. Dadka siday isu leeyihiin, kuwa soo tahriibayaan ama soo tahriibayaan wadankooda ay dhisanayaan wadankooda. Dadka wadanka imika haysta ama Somaliland ama Soomaaliya badankooda waxay ka tegeen Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ka yimaadeen, waayo halka waxbay ka noqon waayeen. Waxay ogaadeen inay xaggaa wax ka noqonayaan, ay Yurub iyo Maraykanka magac ka yeelanayaan marka ay xukunka xaggaa ka qabtaan. Dadka wadankii joogay, dhalinyarada, waxaan kula talinayaa dadaala. Dadka Yurub ka yimaada ama waqooyiga Maraykanka ka yimaada yay xukunka qabsanin. Idinkaa ka caqli roon, idinkaa ka cilmi badan. Waxa kaliya ee ay idinku dhaamaan waxa weeye kalsooni beenay leeyihiin. Idinku laakiin kalsooni ma leeyihin. Idinku weli waxaa isleeyihin dadka Yurub ka yimaada, dadka waqooyiga Maraykanka ka yimaada cilmi bay leeyihiin, laakiin xaqiiqada way ka dheer tahay. Waxaa isku daydaa inaad waddanka dhisataan oo aa idinku waddankiina xukuntaan oo tuugada meesha ka saartaan oo xaq ah isku dhaqdaan.